Waxaan kuu sheegayaa nimanka Dhulbahanta inayna midnimadii Soomaaliya rabin ayaan maanta meel yar kaa tusinayaa. Nimanka Dhulbahanta la leeyahay maxay dhaheen? Maxay dagaalkii Laasacaano ee Somaliland waxay noola dagaalaysaa midnimadii Soomaaliya rabnaa, calankii buluugga dartoodana lagu dilaa, saas miya? Okay, taas inay beentaan kuu caddaynaya maanta. Xasan Sheekh waxa uu yidhi maxaabiista Somaliland aad ka haysid, haddaa midnimadii Soomaaliya jeceshahay, midnimadii Soomaaliya si lagu gaaro oo Somaliland xataa qaar waxaa jira oo xisbiga Wadani iyo qaar aaminsan Soomaali weyn iyo waxyaalo qaar badanoo waxaa jirta lagu xanto Somalilandta dhexdeeda xataa joogo oo Soomaaliya midnimadii Soomaaliya nahay waxaas dhaho. Kuwaas si xataa kalsoonidooda xoogaa loo soo celiyo oo xataa la yidhaahdo lagu doodo Somaliland oo qadiyadda Somaliland aaminsanayn say noo soo raacaan, keena maxaabiistii Somaliland haddaa Soomaalinimo rabto, haddaa midnimada in la gaaro rabto. Mayay dhaheen, waa haynaynaa 500 oo maxaabiista Soomaali Somaliland. Waxaa nagala shaqeeya xisbiga Wadani iyo kooxdii, maxaa la yirahdaa, oo kooxda hadda xukuumadda maanta joogto. Buur Madow afkiisa ka sheegay oo yiri annagaa samaynay, annagaa kala shaqaynay Dhulbahante. Marka waxaa maanta ku fafaanaysa goodaca intaan qabsaday Gooja Cadde Isaaqa dhexdiisaas ka adkaaday SNM-ta SNM aan dhihina nimankan xisbiga Wadani leeyahay dhexdiisii ayaa xarash iyo isku hayeen iyo Muuse Bixi. Muuse Bixi dagaalka waxa waa xarashka kuma jira, nimankaana xarash hayay oo dhahayay weligaan kursi kuma fadhiisano 30 sano, kursigaana loo diidaa, saas darteed ula dagaalay ciidamadoodii u shirqoolay moogiye. Weligood nimankan ma guulaysan. Dhulbahanta weligiis ma guulaysto, fulayaal waaye, dhabarkaa laga togtaa maalin walba ayagoo sii cararayo. Marka waxaan idin leeyahay walaalayaal, lax walba meesha isdhigtaa lagu qalaa intaas.
Horta maanta hal reer baan rabaa inaan runta u sheego, reerka la yidhahda Samaroon. Ilaa haa iyo maya ha naga wada siin. Afkan shalay tooladii ku taageeraya baan rabaa maanta inaan runta idinku sheego. Waxaa runta idinku sheegaya waxa weeyaan, walaalayaal, horta reer Boorama idinku go'aan dhan ma lihdin, adkaysina ma lihdin. Adkaysiga iyo go'aanku waa kala gaar. Adkaysiga waxaa la yidhahdaa qofka bini'aadamkaa markay xaaladii wajahdo qaabku u adkaysan lahaa u ahaan lahaa qofkaa tahay. Maanta dhibaata igu dhacday, waxaan isku dayay inaan ahaado wardadan aan imika ahay, ma isku dayay inaan ahaado oo aanan muujinin wax ficilaada. Okay, waxna waxa weeyaan go'aan qaadashada. Go'aan qaadashaduna waxa weeyaan habkii aad go'aan qadhaadh oo adag uga gaari lahayd loolankaaga nololeed iyo maalmahaaga isgadgadiyaya. Maalintu sideedan ma ahaato, berri bay isbedelaysaa. Inaad noqoto qof xurmadiisa hagoogan oo sharaftiisa hagoogan oysan dadku kuu arkin qof wada dileema, wada labcalabca oo maalinba geed saaran. Idinku nooc baa tihiin? Maxaa diidan tihiin? Maxaa ogoshihiin? Ilaa imika waan caddayn kari lahay. Gelinka horena waxbaad samaysaan, gelinka dambena waxbaad samaysaan. Maxaa diidantihiin se maxaad ogoshihiin? Ma lihidin adkaysi dhan, ma lihidin dareen dhan. Shucuurtiinu maalinba waa gelinba wacayn. Dee ma dumar uur laa tihiin? Yacni shucuurtiinu maalin qura meel loogu soo hagaaga ma laha. Caawa sibaa tihiin, berri sibaa tihiin, saha dambe sibaa tihiin, bisha dambe sibaa tihiin, sanadka sibaa tihiin. Yacnihii xitaa ma aragtaan emotionkaasi, qaabka emotionalka ee tihiin xitaa ma aragtaan waxa lagu hinayaala. Maalinkii dhaweytoole Boorama qalalaas baa ka dhacay, dagaal baa ka dhacay, aan laga garaabin oon waxba laga odhan. Waad ka mudaharaadeen, cid idinka raali gelisay ma jirto. Idinkiibaa qaboobay, hawiya bilig baad soo tiraadana, calan baad soo qaadateen. Anigoo isla gobonimo waxay taalaa gudigada buursi oo isla dadkani waa gob ba, haddana hafiya halab soo tiraadeen, haddana waxaad qaadateen calan, haddana isla gelinkii dambe ku kalaad qaadateen. Afkii aad shalay toole ku cabanayseen ee dad kaga cabanayseen ee dowlad kaga cabanayseen baa isla idinkoo jaasayaan idin arkay. Macnaha maxaa diidantii? Waabaan idin sanifay. Maxaa diidantiisa? Maxaa doonaysaa? Waxaad doonaysaan waa wax noocmaa? Ma waxaad isku afgaran weydeen dadkiinaa dhan ee guurtida leh ee dadka odayaasha horta ma ku jiraan? Odayaasha soore adeera gacaliyaal, idinku dad hagaagsan baa tihiin, laakiin dadka dhallinyartii ma waxaad isku afgaran weydeen? War heedha, sidan emotionalkaan iska dayno, waxa lainoogu soo hagaago. Go'aan adaygu nolosha wuxuu ka yahay lafta dhabarka iyo kubka halkay kaga jirta Soomaalida jirka. Qof bini aadamo lafta dhabarku maqan tahay iyo kubku maqan tahay, walaal, ma socon karo. Go'aanka hagaagsan ee adag wuxuu kaga jiraa lafta dhabarka iyo kubka. Ma waxaad tihiin ciyaal baa tihiin miyaa? Yacni ilmo yar oo miyaa tihiin mise dumar uur la wada emotional waxaad tihiin? Maxaad magaaladii u burburiseen aad haddana raalli u noqoteen? Maxaad diidanaydeen markaad magaalada burburinayseen? Markaad ganacsatada masaakiinta ee hooyooyinkee shaqo yimid ee saaka idinkoo kale beriisu raadinaya markaad ka kiciseen aad hudheeladii cuntada lagu iibinaya markaad xidheen, maxaad diidayseen? Saa imika maxaad raalli ku noqoteen? Imika waxaan aad qaadateen iyo go'aankan aad qaadateen maxaa idin bedelay? Markii horese maxaa idin helay?
Anigu cidlaan ku daalaya, wallaahi bilaahi tolaa, wax loo dhintana ma tiidin, wax la taageerana ma tiidiin, isma qabataa tiin. Odayaal waxba kama sheegayo. Odayaasha yoo minal ayaaman sidaa u eegay ilaa maanta iyo go-aankoogi may bedelin. 30 jir aan go-aan lahayn baa tiin. 30 jir wuxuu diidayo wuxuu doonaya aan la kala garanayn baa tiin. Mudaharaad fooqyadii baad daldalooliseen oo magaaladii baad dhagaxaan ku, maxaa doonaysaan? Okay, iyadoon tiiba la xallin baad isla go-aan kala gaadheen ood markiiba idinkuun isxalliseen. Yacni Boorama mashadaadiin baa deganoo Sheekh Maxamed Ismaaciil baan idiin soo dirnaa. Maxaa idinka qaldan? Bal horta wax noo sheega.
Cabdilqaadir Boos, hadalkaagi waa dhegaysta. Laba arrimood baan u kala qaadaya: gabdho la dulmiyo iyo waxaad Garaad Jaamac ka sheegtay. Aanta gabdhaha ku horreeyo. Horta gabdhaha Soomaaliyeed meelay joogaan ba waa sharfan yihiin, waa karaamaysan yihiin. Ilaahay baa karaameeyey oo ka dhigay gabdho kana dhigay Islaam. Waa karaamaysan yihiin gabdhaha Soomaaliyeed. Hase ahaatee gabdhuhu waxay ku kala qiimo bataan in adeerkood. Fahiima, adduun iyo aakhiraba Ilaahay ha liibaano, waxay ka mid tahay gabdhaha iyaga haldoorka ah bay ka mid tahay, halgan bay ku suntan tahay. Waxaan odhan karayaa foolaadda gabdhaha iyaga hadda kacaanka joogay ka mid tahay. Khayr Allaha siiyo. Fahiima maalin bay murugootay, way oyday. Waxaanu xugumnay dhibicdii ilma ah ee gabadhaa ka soo dhacda ee dhulka ku dhacda in 100 nin loo dilo. Halkii dhibica 100 nin baanu ka xukunnay. Cabdilqaadir Boosow, halkaanu inadeertaya ilinteeda halkii dhibicee dhulka uga dhacdaba aanu 100 nin in loo dilo ka xukunnay, adiguna gabdhihiinna 100 xabo kondhama baad u geysaa. Abbaayo, wax kalama qaban karee, caawa marka lagula baxo kondhamkaa isaga geli. Idinkaa meediyaha ka sheegay, maaha ceebayn, idinkaa meediyaha ka sheegay idinkoo gacmaha ku sida. Wuxuu idhi ha tilmaamin aakhiro waxaa tacabtaba yeel. Suusle muxuu idhi? Ilaahay ha u naxariisto. Meeshaad fadhiday baa tolkaa maashu kaga taalle, nin kaleba ha ii soo mudhay, adigu hay muuqan. War maadaa gabdho la dulmiyey ka hadli karaya? Dhankaa adiga Xasan Badayuusiin baad ka tihiin. Misajkana isagaa kuu soo dhiibay. Gabdhaha lacagta aad kondhamka ugu iibsan isagaa kuu dhiiba. Laba dayuus baad tihiin. Caarkiinni baad raalli uga noqoteen, weliba idinkoo dawlad haysta baad caarkiinni waxaad uga noqoteen raalli in iyagoon raalli ka ahayn oo aan iyagu rabin baad raalli uga noqoteen macsi, idinkoo gacmaha ku sida meelihii baryihii la tegey, gacmaha idinkoo ku sida idinkaana tusay, annagu maanaan ogeyn. Marka horta gabadh haba ka hadli, gabadh haba ka hadli. Gabadhu waxay ku qiimo gashaa inadeerkeed bay ku qiimo gashaa oo ay qiimo ku yeelataaye. Hadday qurux badan tahay iyo hadday naaga u fiican tahay, mar haddaanay inadeer lahayn, nin lagu hirto maalin adag ama iyada la baxsan kara ama ka guursado la baxsan karaya qiimo ma leh. Cambarkeedu waa baarixi. Idinkoo caasimaddii jooga, dawladdiina haysta, maxaa gabdhihiinu u baarixi garoobeen? Rag baanay lahayn weeyaan macnuhu. Gabdhuhu waa sharfan yihiin, eed ma leh, laakiin rag baanay la dhalan, rag baanay la dhalan. Ta gabdhaha sidaasaan kaa idhi. Intaa u dhaaf maayo, waa caar. Intaa u dhaaf maayo. Waa gartaa inaad argagaxdo rag garhku halkaa wada joogo oo cumaamad rishwaana iyo go'shaala jiidaya oo sharafi ka muuqato oo xeerbeegtibaadan weligaa arag. Qofkuna wuxuusan weligii arag had iyo goor waa ka argagaxaa. Waa markii isimada dhaqanka Soomaaliyeed yimaadeen oo dee nin dhaqan lebaadan ahayn, waxaadan soo joogin 1000 wiil meelay isku dhiman lahayd, 1000 wiil ee eed ama aano ay 1000 wiil isugu dhiman lahayd, nin odayah oo xeerbeegti ah intuu u garwaaxsado inuu nabad ku kala dareeriyo ayaadan de weliga arago. Waa gartaa inaad argagaxdo oo ergo garan weyda waxay tahay. Ilaa nin dhaqan yaqaan ama dhaqan leba ma tihid, dhaqanba ma jire. Ceeb waxaa kuugu filan soo nimankii xugme ma tihidin. Caydiid gar leh, Calina gar leh. Waxaa ayaan darro kugu ah odayaashaadii oo ceeb kuugu filan. Hadda ogow, cidda ergoonaysana idinkay ahayd, cidda laga ergoonaya idinkay ahayd. Odayaashiinni intay gole erga ka qaadaan inay ka dhuuntaan wax adduun ka dhacay maaha.
Dhaqanka Soomaalida wax ku jiraba maaha. Annaga hadda ku yagu saa sameeyaan waanu layn lahay. Ninku inuu ergada markii hore anfiyo oo yidhahdo, "War anigu ergo qaadi maayo," waa wax la yaqaan, way dhacdaa. Laakiin intaad gole ergo ka soo qaaddo, raallihaada baabuur baa ag marase, roobna way hayaaye, intaad gole ergo ka qaaddo inaad hadhowna dhuumato oo warwareegto, wax dhaqanka Soomaalida ku jira maho. Dee dhaqan baadan lahayn, ergaadan wax ka aqoon. Ergo waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tahdaa, ergo wixii la siiyana way cuntaa, wixii la farana way qaaddaa. Waxaa ceeb kuugu filan odayaashaadii intay ergo gole ka qaadeen inay dhuunteen. Taasaa kuugu filan ceeb oo ceeb qabiil kuugu filan. Adiga ceebtaada shakhsiyeed waa soo sheegay. Garaad Jaamac baa yimid. Garaad Jaamac inaan gabdhihiisa qiimahooda hoos u dhicin 16 sannadood buu duurka ugu jiray oo u soo jabhadeeyey. Ciddii ergootay ee u ergootayna idinkay ahayd, cidda u ergeyn lahaana idinkay ahayd. Waa oday Soomaaliyeed. Ninku hadduu ergo qaadana inuu ka jiba keeno ayaa dhaqanku yahay oo Soomaalidu isla taqaanaa. Marka war Garaad Jaamac nin ceebi qabato ma aha. Soomaalidu waxaa ku mamahdaa, midho inuu ergeeyo ceeb ku qaban mayso. Waa oday Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed buu oday u yahay, waa guddoomiyihii golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Haddii erga u timid inuu ajiibo waa wixii loo doortay ee uu cumaamada u qaatay. Waxaanse ku leeyahay afalog, waxbaan ku tusaya inaadan dhaqanna hungo ka tahay, qofnimana hungo ka tahay. Dee taa kuu dhammeeyey, laakiin waxaan ku tusayaa ninku hadduu dhaqan iyo xeerbeegti wax ka yaqaano, sidaad u hadashay uma hadleen. Ee nin dhaqan iyo xeerbeegti asalba ule baad ahayn, asalba uma lihid. Marka niyow nin ceebaysan baa tahay oo 40 jir baa tahay. Rag dhaqaaqii waa marka rususha waxyuu ku soo dego, nin 40 ka yar waxyi kuma soo degin. Talana tala raganimana waxay kaaga ururtay ilmaadeerada inaad kondham u iibiso. Xeerbeegtina odayaashii kuu qaabilsanaa waa kuwaa intay gole ka qaadeen ergo misna ka dhuuntay. Marka saaka qofnimo iyo qabiilnimo mid aad ku hadashaaba kuma bannaana. Laakiin message-ka ciddii kuu soo dhiibtay aan garanaya, adiga Xasanba labada Yuusuf baa tihiin labada.